Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: muqadimat fi cilmi usuuli addiin. Haadihi tani muqadimatun weeyi, waa mid muqadima ay mutaqadima ka horeysa maqsuudka. Muqadimadaasi oo fii cilmi usuuli iddiin, cilmiga usuuluddiinka ku saabsan. Ay wa usuul ilfiqi baa la odhanayaa, waayo 15 beyt oo usuulfiqiga ku saabsan ayaa la socda 46-ka beyt ee caqaa'idka ku saabsan. Usuul uddiinna waxay ku qeexaan alcilmu bilcaqaa'id addiiniya can aladilati alyaqiiniya, caqaa'idka diineed in la ogaado oo adilo yaqiiniya lagu ogaado. Markaa kolley dee baxhi baa taa ku sugan. Adilada yaqiiniga waxay uga jeedaan adiladii caqliga ahayd, axaadiidii markaa axaadka ahayd oo kalena meesha waa kaga saarayaan. Wuxuu yihi: awalu waajibin, waajibka u horeeya, cala alinsaani, insaanka waajib ku ahi, macrifatu lilaahi, macbuudkii xaqa ahaa garashadiisa weeyi, biistiiqaanin, maca istiiqaanin, iyadoo garashada yaqiinsi uu la socdo. Wanutqu, dhawaaqis, bishahaadateyni, labada shahaado lagu dhawaaqo, ictubira ishturita, waa la shardiyey, lisixati aliimaani, liajli sixati aliimaani, iimaanka sixadiisa daraaddeed baa loo shardiyey. Miman, mid xaggii, qadara, awoodo nudqiga iyo dhawaaqa. In sadaqa, inamaa yuctadu, waxaa la tirsanayaa un binutqi bishahaadateyn, dhawaaqista lagu dhawaaqo shahaadateynka. In sadaqa, haddii uu rumeeyo, alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo, weliba tasdiiq jaazima oo go-an. Wa bilacmaali, wayakuunu, wuu ahaadaa, aliimaanu, iimaanku, daa naqsin, nuqsaan mid u saaxiiba, wadaa kamaalin, dhamaystiran mid u saaxiiba, bilacmaali, acmaasha sababteed buu ku ahaadaa. Fakun ahaw adigu min aliimaani, iimaanka xaggiisa, fii masiidin, ziyaadin mid kaga sugan oo iimaankiisa mar walba kobcinaya oo ziyaadinaya. Wadaa tajdiidin ahaw, cusboonaysiin mid u saaxiiba, fii safaa'i lqalbi, qalbiga sifayntiisa, bikahrati salaati, aada ku siyaadiso salaada badnaanteeda, iyo waaacaati, aacaadkii, cibaadaadkii kale badnaantooda. Wa tarki maa, ee wabitarki maa, shayka tegistii aad ku siyaadiso, linafsi, nafta u sugan, oo min shahawaatina. Halkan waxaa ka bilaabmaya abyaaddii ku saabsanayd usuulu diinka ama masaa-isha ictiqaadka. Masalada koowaad ee uu ku bilaabay waa awal waajib cala alinsaan. Waa maxay waajibka u horeeya ee insaanka saaran? Sidaynu sheegnay, sheekha kitaabka qoray waa Ashcari. Caqaa'idka markaa halkan uu ku sheegayo wuxuu ku socdaa madhabkii ashcariyada. Madhabka ashcariyaduna masalada awal waajib ku saabsan wuxuu ku waafaqsan yahay madhabka muctasilada. Abu Jacfar Asumanaani oo iyaga ka mida ayaa wuxuu yihi, ha masalada maruu ka warramay awal waajib wa baqiyatun oo baqiyat fi lmadhabi min madhab almuctazila. Ila Abulxasan Alashcari marka hore muctazili buu ahaan jiray. Marka masaladan waxay ka mid tahay masaaisha uu kala soo guuray muctasilada ee marxaladiisa labaad uu la soo guuray. Ashcariyu way isku khilaafaan awal waajib cala alinsaan, waxa u horeeya insaanka waajib ku ahay waa maxay? Abulxasan Alashcari wuxuu yihi sida halkan ku qoran oo awalu waajibin cala alinsaani waa almacrifatu buu yihi, saasaa kutubtiisa ku taala. Macrifadana ugama jeedaan macrifadii shaamilka ahayd ee wadatay inqiyaadka iyo khuduuca iyo tawxiidka, taa ugama jeedaan. Ee waxay uga jeedaan ictiqaadu wujuud illahi tacaala, ilahay jiritaankiisa in la aamino, wamaa yajibu lahu wamaa yastaxiilu caleyh, iyo waxa ilaahay u waajiba iyo waxa ilaahay mustaxiilka, wamaa yajuusu fii xaqih, iyo waxa ilaahay ku bannaan, taasay uga jeedaan.
Sheekhii labaad ee madhabka oo Baaqilaani ahi, Abulxasan, masalada waa ku khilaafay. Isagu wuxuu yihi awal waajib cala alinsaan waa annadar. Annadaru, nadarkana la soco, Ashcariyo markay annadaru ka hadlayaan ugama jeedaan annadaru fi aayaati illahi alkowniya, in la eego aayadaha Ilaahay ee kowniga ee makhluuqa ah iyo waaweynidooda iyo itqaanka ka muuqda, dabeetana lagu gartay Ilaahay subxana wa tacala wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa. Nadarka noocaasi waa ka Qur'aanku uu dhiiri geliyey: ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar. Nadaru lashcariyati gayru nadari lqur'aan, isaga kaa khaldamin. Nadarka maxay uga jeedaan iyagu? Nadarka waxay uga jeedaan isticmaalu maqaayiisa caqliya, in la adeegsado qiyaasyo xagga caqliga u noqonayo, caqliga loo cuskanayo, wa tartiibu amrayni macluumeyni lilwusuuli ilaa amrin majhuul. Waxa waa in la ratibo oo bimacnaa la isku toosiyo laba arrimood oo macluum ah si loo gaadho arrin majhuulah oo markaa aan la garanayn. Tusaale aynu u samayno nadarka Ashcariyadu ay sheegayaan. Tusaalaha waxay yidhaahdaan alcaalamu mutagayirun, caalamku waa mid tagayur iyo isbedbedel uu ku dhaco, watagayuruna waa daliil xuduuth. Isbedbedelkaa ku dhacayaana wuxuu daliilu yahay inuu yahay wax soo dariyey. Wa kullu xaadithinna makhluuqun, mid kastoo soo dariyeyna waa makhluuq. Waa muqadimaadka noocaasi ayay tartiibiyeen. Kadibna waxay gaadheen nadarka sheegayan waa ka natiijo odhanaysa walaa budda lilmuxdathi aw lilxaadithi min muxdithin, kaa soo dariyey mid soo dariyey inuu yeeshaana waa lagama maarmaan. Marka nadarkay sheegaya waa ka noocaasa. Aljuwaynina wuxuu yihi maya, awal waajib waxa weeye alqasdu ila anadar, in loo qastiyo nadarkaa ya qiyaasyada caqliga in loo qastiyo, awal waajib waa kaas buu yihi. Qaarkoodna waabay ka sii dareen oo waxay yidhaahdeen awal waajib cala alinsaan waa ashaku, horta waa inuu shakiyo Ilahay jiritaankiisa uu ka shakiyo, kadibna uu sameeyo nadarka uu qastiyo, kadibna nadarka laftiisi uu sameeyo, oo sidaasi uu ku gaadho Ilaahay subxana wa tacala uu ku garto, uu ku ictiqaado Ilahay jiritaankiisa. Sidaasay yidhahdeen. Bayjuri oo kale wuxuu isku dayay aqwaashooda mukhtalifka ah inuu jamciyo. Wuxuu uhi awalu waajibin qasdan waa almacrifa, waajibka u horeeye qasdi ahaan u waajibay waa macrifada. Wa awalu waajibin wasiilatan qariibatan waa annadar, waajibka u horreeya ee wasiilo dhow ah, bimacnaa macrifada wasiilo dhow u ah, wasiilada koobaad u ah. Awalu waajibin wasiilatan qariiba waa annadar buu yihi. Awalu waajibin wasiilatan baciidana waa alqasdu ila anadar. Saasaa aqwaasha aimadayada lagu jamcinayaa buu yihi. Hadda u fiirso oo masaladani masalo sahlan maaha. Markay leeyihiin awal waajib waa annadar, oo ah maqaayiista caqliga ah ee sacabka ee dadka badankoodu aanay fahmayn in la isticmaalo. Qofka aan nadarka samayn ee Ilaahayna subxaana wa tacaala rumeeya xukunkiisa way isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama aanu Ilaahay nadar ku garan, oo daliilu nadar Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku garan, waa gaal bay yidhaahdeen, weligiiba Ilahay ha rumaysnaado. Qaarna waxay yidhaahdeen, waana jumhuurtoode, yasixu iimaanu maca alithm, mar hadduu Ilaahay subxana wa tacaala wujuudkiisa gartay iimaankiisu wuu ansaxaya, laakiin aathim weeye.
Waayo nadarkii waajibka ahaa dee awal waajibin ahaa ayuu ka tegey, saasay yidhaahdeen. Masaladan Ahlu Sunna ashcariyada waa ku khilaafsan yihin. Ahlu Sunna waxay leeyihiin awalu waajib cala alinsaan waa tawxiid ullah. Waxa u horreeya insaanka waajib ku ahay waa keliyeynta Ilaahay. Waa ka yidhaahdaa Xaafid Alxakami fi Sulam Alwusuul: awalu waajibin cala alcabiidi macrifat araxmaani bitawxiidi. Waajibka u horreeya addoomaha saarani waa Allah raxmaanka inay gartaan oo ay ku gartaan kelinimadiisa. Waaxidun fi daati, waaxidun fi rububiyati, wa waaxidun fi uluhiyati, waaxidun fi asmaai wa sifaatihi inuu yahay. Sidaasi ayaanay adiladu tusinaysaa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka waxa ugu horreeya ugu yeedhi jiray wuxuu ahaa tawxiid ullah, ilaahay keliyeyntiisa. Kumuu odhan jirin qofka u yimaada ee ashahaata hal nadarta ama hal qasadta ila nadar. Maqaayiista caqliga ah ay leeyihin wujuudka Ilaahay baa lagu garanayaa ma samaysay, rasuulku kumuu odhan jirin. Adeerkii Abu Taalib rasuulku muxuu ku yidhi? Se Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: yaa camu, qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Kelmadan Ilaahay hortii kuugu dooda dheh. Waajib markaa taa ka horreeya inaanu jirin buu xadiidku tilmaamaya. Xadiidu Ibni Cabaas fii qisati irsaali Mucaad ila alyaman, rasuulku wuxuu ku yihi: inaka taati qowma ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayh ila an yuwaxidu Allah. Macrifo iyo nadar iyo qasdun ila nadar iyo shaki laysku rida iyo waxaasoo dhan rasuulku alayh salatu salaam sheegay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawahu Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: umirtu an uqaatila annaas xataa yanduruu aw yaqsiduu ila nadar aw yashukuu fi wujuud illah. Miyuu uhi nebigu? La, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah. Qofka u yimaada ee yidhaahdo waan islaamayaana, wuxuu ku islaamayo ee rasuulku uu ka aqbalayay wuxuu ahaa inuu ashahaato oo tawxiidka si saxa uu qiro. Waayahay, qofku hadduu isagu Ilaahay jiritaankiisa ka shak intaanan taa gaadhin, Ilaahay subxana wa tacaala wujuudkiisa in la gartaa waa arrin fitri ah. Wa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, wax Ilaahay dadka uu ku beeray ah. Kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, saasuu yihi rasuulku alayh salatu wasalaam. Qof walba fitradaa lagu dhalaa, isagoo Ilaahay garanaya ayaa la dhalaa. Intaa dabadeed mu'ahiraat khaarijiya, waxyaabo raadeeya, hadday fitradiisa dibadda kaga yimaadaan inay fitradii ka fasaadiyaan oo ay ka kharibaan way dhacdaa, oo yuhuudi laga dhigo ama nasraani laga dhigo ama majuusi laga dhigo. Yacanaa fitradii baa laga fasaadiyey, lakiin haddii sidiisa loo dayn lahaa qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay waxidayo, keliyeynaya ayuu noqon lahaa. Waxaa markaa khalada inay ashcariyadu wa qablahum almuctazila ay ka dhigeen alariiq ilaa macrifati wujuud illah annadar ay ka dhigeen. Dariiqa qura ee Ilaahay jiritaankiisa lagu garan karo waxay ka dhigeen annadar bay ka dhigeen. Adiladii kale oo dhanna meeshay ka saareen, oo waa kuwan leh qofkan garashada Ilaahay iyo rumayntiisa waddada nadarka la idhaa aanu marin. Qaarkoodna waxay leeyihin waa kaafire, iimaankiisu maba ansixinba. Qaarna waxay leeyihin iimaankiisu waa ansaxay, laakiin waa aathimo, waajib saaraa oo ah suluuku ariiqi nadar ayuu ka tegey. Khalad weyn weeyaan arrinta noocaasi oo adilada iyo nusuusta khilaafsan. Arrintani waa arrin bidca ah, ma aha arrin Qur-aanku uu sheegay. Nadarka uu Qur-aanku sheego oo ah in makhluuqaadkan Ilaahay waaweyn loo fiirsado iyo nadarka iyagu ay sheegayaana laba inay kala yihiin waynu tilmaano. Waa arrin khilaafsan waddadii dadkii hore wanaagsanaa, saxaabadii iyo salafu hadihi lumma, oo axad minhum oo nadar waajibiyey ama yidhi waa dariiqada qura ee Ilaahay jiritaankiisa lagu garto ma jiro.
Waxani waa shay ay muctasiladu la soo dariyeen, ashcariyaduna ay ka dhaxleen. Aathaar iyo raad xunxun baa ka dhalanaya madhabkaa. Waxaa ka mida aathaartaasi takfiiru jamaahiir muslimiin, muslimiinta badankooda in la yidhaahdo waa gaalo. Mid ashcariya baa lagu yihi haddaad nadar waajibiso aad tidhaahdo qofkaan nadar samayn, maqaayista caqliga aan isticmaalin, iimaankiisu ansixmay haddaad tidhaahdo, aabbayaasha iyo kuwii ka sii horreeyey aad ka farcanaydba inay gaalo yihiin baa ka dhalanaysa. Waxba ha iga sheekeyn bu uhi kathratu ahli naar, ahlunaarka badnaantooda, ahlunaarku inay badan yihiin baad sheegaysaa, wax kale maad soo kordhin bu uhi. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrintan nadara ku saabsan waa arrin iyaga laftoodu saynu sheegnay aada isugu khilaafaan. Arrin noocaasi siday u noqon kartaa waddada qura ee loo maro Ilaahay subxana wa tacaala rumayntiisa iyo garashada jiritaankiisa? Arrinta halkan uu ku sheegay oo ah awal waajib cala linsaan inuu yahay macrifat lilah biistiqaan, haddii macrifada looga jeedo in Ilaahay subxana wa tacaala la garto wujuudkiisa, rububiyadiisa, uluuhiyadiisa, asmaa wa sifaatuhu, waa saxde oo macrifat raxmaani bitawxiid un bay la mid tahay. Laakiin sida ashcariyadu ay uga jeedaan waxa weeye macrifat lilah yana ictiqaad wujuudihi wama yajib lahu wama yastaxiilu calayhi wama yajuusu lahu, taas ayay uga jeedaan. Wاnutqu bishahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara. Halkana masale kale oo muhima oo ictiqaadi oo iimaanka ku saabsan ayuu ku soo qaaday. Wanutqu buu ihi dhawaaqitaan bishahaadatayni, labada shahaado lagu dhawaaqo, ashhadu an laa ilah illa ashhadu anna Maxamed rasuul llah. Ictubira ay ishturita, waa la shardiyey. Lisixati aliimaani, iimaanka ansixitaankiisa loo shardiyey. Miman qadara, mid awooda, kaasoo mid awooda xaggii ka ahaaday. Marka ashcariyadu iimaanka waxay u yaqaaniin tasdiiq, aliimaanu waa tasdiiq bay leeyihin. Iimaanku fii lugati alcarab waa tasdiiq bay yidhahdeen. Nusuusta maruu ku soo aroorana tasdiiqaasun baa lagu fasiraya, rumaynta qalbiga. Acmaasha iyo annutqu bilisaan midna iimaanka ka mid maaha, laysa min aliimaan. Waxay saa awgeeda isku khilaafeen haddaba in shahaadateynka lagu dhawaaqaa iimaanka miyay iimaankii ka mid maaha horta, laakiin miyay shardi u tahay inuu qofku axkaamtii muuminiinta adduunyada ku yeesho? Aan ku soo celiya masaladaas. Aliimaanu cinda alashcariyati waa tasdiiq weeyi, annutqu bishahaadateynna iimaanka ka mid maaha cinda alashcariya, marka laga reebo Juwayni oo isagu khilaafay oo iimaanka ku qeexay sida murji'at lfuqahaa ay ku qeexaan, oo yihi iimaanku waa atasdiiqu iyo annutqu billisaan. Oo haddii tasdiiq qura qofka laga helo, rumaynta qalbiga oo qura oo carabka aanu kaga dhawaaqin shahaadateynka, iimaankiisu ansixi maayo bu uhi isagu. Laakiin jamaahiirtoodii oo halkan fadhiya waxay leeyihiin iimaanku waa tasdiiq qura, annutqu bilisaanina ka mid maaha iimaanka, ka mid maaha, laysa min aliimaan. Hadduu qofku qalbiga ka rumeeyo wixii rumayntiisa lagu waajibiyey, shahaadateynka isagoo ku dhawaaqi karana aanu ku dhawaaqin, isla markaana mid diidaya aanu ahayn oo diidmo muujinaya, iimaankaa aakhire wuu ku badbaadaya. Iimaankaa qalbiga ee dhawaaq carab iyo shahaadateyn lagu hadlay aanu la socon, aakhire waa ku badbaadaya bay yidhahdeen oo jannu ku gelaya. Waxay haddaba isku khilaafeen waa maxay? Annutqu billisaan ama bishahaadateyn isagoon iimaanka ka mid ahayn oo shatrun min aliimaani aan ahayn oo arkaanta iimaanka aan ku jirin oo arkaantii iimaanku ay ku urursan tahay tasdiiq, qofka iimaankiisu inuu ansaxo ugama jeedaan Inuu aakhiro mid anfacaya noqdo, inuu iimaankiisu noqdo miduu axkaamu lislaam in lagu dareeriyo adduunyada uu ku helayay, miyuu shardi mise shardi maaha? Taasay isku khilaafeen, sida Ibraahim Alaqaaniba Jawahir tawxiidka ku sheegay iyo dee shuraaxdiisuba taa waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen iimaanka in lagu dhawaaqaa oo shahaadateynki qofku uu ku dhawaaqaa shardi bay u tahay qofku axkaamtii islaamka inuu adduunyada ku yeesho. Hadduu dhinto dee lagu tukado, xabaalaha muslimiinta lagu aaso, muslimiinta ay isdhexlaan oo gabadh dee muslimada u guursan karo, shardi bay u tahay. Oo tasdiiqulqalbiga aakhire waa ku badbaadaya, laakiin adduunyada ku yeelan maayo, axkaamtii islaamka ku yeelan maayo. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, shardi uma aha, laysa shartan, laakiin waxay ku tageen jamaahiirtoodu annutqu bishahaadatayn inuu shardi u yahay inuu qofku axkaamtii islaamka ku yeesho adduunyada dusheeda. Wadaadada qaarkood waxay ku soo arooriyaan masaa'il aan xujo ku noqon ahayn, sa in idhahdaan Abu Taalib tasdiiqu lqalbi waa lahaa, haddana aakhiro ma anficin. Waxay shardi ka dhigayaan qofka iimaanka tasdiiqa qalbigu inuu anfaco inaanu ibaad jirin, diidmo uu diiday inaani jirin. Dee Abu Taalib diidmuu muujiyey, wakadalika yahuudda ilahay ui yacrifuuna kama yacrifuuna abnaahum, looma xujaysan karo, dee diidmo qayaxan bay muujiyeen. Wakadalika Ibliis diidmo ilaa Ibliisa aba wastakbar, diidmo qayaxan ayuu muujiyey. Kaa iyaguba marka hore ma laha tasdiiqu lqalbi oo iibaa iyo diidma ay la socoto waa ku badbaadaya ma laha. Ahlu sunna ashcariyada masalada waa ku khilaafsan yihiin oo waxay leeyihiin annutqu bishahaadatayni waa shatru min aliimaan, waa qeyb iimaan ka mida, waa rukn min arkaan aliimaan. Oo iimaanku waa qowl wa camal, qowl lisaani walqalb wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. In shahaadateynka lagu dhawaaqaa waa rukun arkaanta iimaanka ka mida. Qofka isagoo awooda ku dhawaaqi waayaana walow qalbiga ha ka rumaysnaadee waa gaal oo muslim ah oo tasdiiqa qalbiga oo quri anfici maayo. Sidaasay ahlu sunna ay ku tegeen. Mana dhici karta bay yidhahdeen qofku inuu gaalnimo ku hadlo iyadoo qalbigiisa iimaanu ku jiro. Laakiin ashcariyadu waxay leeyihiin qofku arrin kufriga oo gaalnimo ah isaga oo mu'mina waa ku hadli karaa. Marka markii lagu soo arooriyo la yidhi qofka Ilaahay caaya ama rasuulka caaya ama diinta caaya, soota nusuustu sheegtay inuu gaal yahay, waxay yidhaahdeen nusuustaasaa u daliila inaanu tasdiiqu lqalbi jirin. Hadduu tasdiiqu lqalbi jiri lahaa cayda Ilaahay u caayo kuma gaalooban bay ku leeyihin iyagu. Aathaar xunxun baa ka ratimaysa madhabkaas. Nebigaa si cad u sheegay shahaadateynka oo lagu dhawaaqaa inuu yahay shatrun min aliimaan, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aclaaha qowlu laa ilaha ila allah. Waa iimaankii inay ka mid tahay buu nebigu caddeeyey. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Acmaashii qalbiga xayaagu uu ka mid yahay iyo acmaashii jawaarixda oo waddada dadka waxaa dhibaya in laga leexiya ay ka mid tahay iimaanka inay ka mid tahay oo qeyb iimaan ka mid ay tahay ayuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Salaada oo ah camal ayaa lagu magacaabay, qowl iyo camal ba ka kooban baa lagu magacaabay iimaan. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, salaadaa looga jeeda sida Bukhaari wariyey min xadiidi Albara bni Caazib radia allahu canhu. Adiladu waa badan tahay, dee kutub alcaqaa'idna waa lagu sheegaa. Waxaa laga soo reebaya in qofka akhraska ah afxidhanaha ee hadalku aanu u furnayn, isagu shahaadateynka inuu ku dhawaaqaa shardi uma aha iimaankiisa, laakiin waa in laga helo ishaara mufhima tadulu calaa dalik, tilmaan la fahmi karo oo tusinaysa in uu shahaadateynkii markaa tilmaamayo.
Oo halkii uu ku dhawaaqi lahaa mar haddaanu ku dhawaaqi karahayn, tilmaan iyo ishaaro uu ku bedelay dhawaaqi. Wuxuu yihi in sadaqa alqalbu, halkaa waxbaynu qadara, waxaan inama yuctadu binutqi bishahaatayn lisixati aliimaan wayakunu wujuuduhuma kaafiyan fi dalalati cala itisaafi lmutalafidi bihima biliimaan in sadaqa alqalbu tasdiiqa jaaziman. Yacnaa dhawaaqista qofku uu ku dhawaaqo shahaadateynku waxay noqonaysaa mid la tirsado oo iimaankiisu uu ku ansaxo axkaam dunya, axkaam lislaam fi dunya uu ku helo haddii tasdiiqu lqalbi uu jiro. Haddii tasdiiqu lqalbi aanu jirin, annutqu bishahaadateyni waxba u tari maayo buu leeyahy. Macnuhu waa sidaas. Halkanna wuxuu kaga hadlaya ziyaadat liimaan wa nuqsaanuhu, wa bilacmaali yakunu da naqsin wada kamaalin. Hal iliimaanu yaziidu wayanqus? Ashcariya maxay ka qabaan? Abulxasan Alashcari laba qowl buu ku leeyahy, qowl salafka waafaqsan oo ibaanada iyo maqaalaat lislaamiyiin iyo ku qoran oo uu leeyahay aliimaanu yaziidu wayanqus, iyo qowl odhanaya iimaanku ma ziyaado mana nuqsaamo, oo qowlkii markaa murji'ada ah, bal qowlkii Jahm ibnu Safwaana oo kitaabka Allumac iyo kutub kale oo kutubtiisa ka mid ah ku qoran. Qowlkii imaamkoodu markuu noqday mukhtalif, ashcariyana way iskhilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen aliimaanu yaziidu wayanqus, qaarna waxay yidhaahdeen aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, ma ziyaado mana nuqsaamo. Qaarna waxay yidhaahdeen yaziidu walaa yanqus, waa ziyaada laakiin ma nuqsaamo bay yidhahdeen. Qolada leh aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus waxay leeyihin war iimaanku soo tasdiiq maaha, rumayn. Haddii la idhahdo rumayntiibaa nuqsaantay, ila haddii la idhahdo way ziyaadinayni marka hore naaqis ahayd baa ka dhalanayse, dee ixtimaalu naqiid baa meesha imanaya. Kii ka soo horjeeday tasdiiqa oo takdiib ahi inuu meesha ku jiro, taasaa imanaysa. Marka haddaynu idhaahno aliimaanu yaziidu wayanqus, waxaa ka dhalanaysa in meesha uu soo geli karo wixii ka soo horjeeday tasdiiq oo ah takdiib. Marka aynu idhahno aliimaan laa yaziid walaa yanqus, oo maxaad kaga jawaabaysaan adiladan tirada badan ee caddaynaysa inuu iimaanku ziyaado saasoo kale nuqsaamo? Waxay yidhaahdeen waxaan ziyaadaya ee nuqsaamaya iimaanka laftiisa maaha, ee waa furuucdiisa iyo mutacalaqaadkiisa. Oo camalku dee waa farcu liimaan bay leeyihin, iimaanka ka mid maaha, waa faracii iimaanka. Marka faracii baa dee ziyaadaya ee iimaanka daatadiisi iyo laftiisii maaha waxa ziyaadaya bay dhahdeen nusuustu ay sheegaysa. Qolooyinka yidhi yaziid wayanqus waxay leeyihiin maya, iyaga laftoodu labay u qaybsameen. Kuwo leh tasdiiqu ma ziyaado mana nuqsaamee, waxaan ziyaadaya ee nuqsaamaya waa mutacalaqaadkiisa, mutacalaqaatuhu, waxyaabaa isaga ku tacalluqa ee ku xidhanee ka farcama, iyo kuwo leh daatu tasdiiq, tasdiiqa laftiisa ziyaada, waana amrun maxsuus oo dadka tasdiiqoodu isku mid maaha. Nabiy llahi Ibraahim ayaa yihi liyatmaina qalbi. Haddii la yidhaahdo tasdiiqu ma ziyaado mana nuqsaamo, waxaa ka dhalanaysa dadka tasdiiqooda iyo rumayntoodu inay isku wada derajo tahay. Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo afsaqu lmuuminiin inuu tasdiiqoodu isku meel uu taagan yihi, taasaa ka dhalanaysa. Marka waxay leeyihiin tasdiiqu nnaas waa mutafaawit, waa mid wax isdheer oo derajo qura aan taagnayn, bal qofka qura ayaa xaalada mara, mar tasdiiqiisu uu qawi yahay iyo maruu tasdiiqiisu mutawasit yahay iyo maruu tasdiiqiisu daciifu yahay. Qof qura xaaladahaasi mara. Bal iska dhaaf tasdiiqi, xataa macrifada ayaa ziyaada oo nuqsaanta. Tasdiiqu bixasabi afraadihi marka la eegana, bixasabi maa yusadaq, te wuu ziyaadaa, oo wixii la rumeynayey qofka in badan ka yaqaan iyo qofka in yar ka yaqaana Dee tasdiiqoodu isku mid maaha, waa kala karoorhsan yahay oo ka in badan yaqaana tasdiiqiisu waa ka badan yahay ka in yar yaqaana tasdiiqiisa. Almuhim, qowlka jumhuurtoodu waxa weeye iimaanku inuu, saynu sheegnay, madhabkoodu waa iimaanku inuu tasdiiq yahay. Qowlka jumhuurtooduna waxa weeye tasdiiqu inuu ziyaadu nuqsaamo bixasabi daatihi aw bixasabi mutacalaqaatihi, marka laftiisa la eego ama la eego waxyaabaha uu ku tacalluqo oo waxa weeyaan camalkii. Laakiin tasdiiqu inuu ziyaado waxay ka dhalanaysaa buu leeyahay camalka. Wayakuunu waa ahaadaa ee aliimaanu iimaanku daa naqsin, nuqsaan mid u saaxiiba, wadaa kamaalin, kamaal mid u saaxiiba, bilacmaali, bisababi alacmaal, acmaasha sababteeda. Fakun ahaw buuhi waan kula talinayaa min aliimaani iimaanka xaggiisa fii masiidin, ziyaado mid kaga sugan oo bimacnaa ku dadaalaya waxyaabaha iimaanka ziyaadiya. Wa fii safaa'i lqalbi wa kun ahaw daa tajdiidin, cusboonaysin mid u saaxiiba, fii safaa'i lqalbi ay fii tasfiyati alqalb, qalbiga sifayntiisa dhexdeeda, oo mid mar walba qalbigiisa sifaynaya noqo. Macaasidu qalbiga daxal bay duldhigtaa iyo uskag iyo raan, kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun, oo tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuuda cuuda, faayuma qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktat sawda. Marka qalbigaaga khalad iyo dembi iyo taqsiir kastoo aada gashaa uskag iyo daxal buu dul saaraya. Marka waa inaad noqoto qof qalbigiisa ka waraya oo tacaahudaya oo ku dadaalaya waxa qalbiga sifeeya, oo towbaddu ay u horeyso dembiyada qalbiga madoobeeya inaad ka toobad keento oo Ilahay subxana wa tacala ad uga soo noqoto, iyo inaad ku dadaasho acmaasha saalixa ah. Bikahrati salaati waaacaati, bikahrat jaari majruurku wuxuu ku tacalluqaa masiidkaa horuu ku tacalluqaa. Fakun min aliimaani fii masiidin, bikahrati salaati aad ku ziyaadiso salaad badnideed iyo waaacaati aacaad badnidood, wa tarki ma aad ku ziyaadiso shay ka tegistii linafsi nafta u sugan oo min shahawaatina, waxyaabaha naftu ay doonaysa ay jeceshahay inaad ka tagto, oo nafta aanaad siin muraadadeeda iyo waxay doonayso oo dhan iyo waxyaabaha ay ku raaxaysato o dhan aanad siin. Fa shahwatu nafsi buu ihi, nafta doonisteedu maca dunuubi dunuubta maceeda muujibataani waa kuwo waajibinaya labadaas, qaswat alquluubi quluubta qalalkeeda kuwo waajibinaya weeye. Oo naftu waxay doonaysay haddii la siiyo, hadduu doonayo xalaal ba ahaadee, dembaab naftu ay dembaabaysaana uu la socdo, waxaa labadaa ka dhashaa qalbi qalal baa ka dhashaa. Waa ka Ilaahay tilmaamay reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu amray inay sac qalaan oo arrintaa muran ay ka hor keeneen, inay quluubtoodu qallashay bisababi hadihi almukhaalafa walmacsiya. Qalbiga markaa dhagaxoobaya wax adag noqonaya oo qur'aanka iyo waanooyinka iyo dikriga iyo cibaadaadku aanay raadeynahayn. Wa ina min abcadi quluubi nnaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Wa ina min abcadi quluubi nnaas, dadka quluubtooda kuwa u fogaanshaha badan, min rabbina rabbigeen ugu fogaansho badan, rabbigeeni alraxiimi ahaa mid raxmaddiisu khalqigiisa ay soo gaadho, qalbun weeye qalbigaasi oo qaasi mid qalalay ah, oo qalbiga qalalani waa qalbi Ilaahay subxana wa tacaala ka fog. Wasaa'iru alacmaali laa tukhalisu ila maca aniyati xaythu tukhlasu, fasaxixi niyata qabla alcamal waأti biha maqruunata bilawal. Halkan wuxuu kaga hadlayaa mas'alada niyada. Masaladanina waa mas'alo fiqi ah, axkaamtii niyada wax ka mid oo alan ku tilmaamay, camalku niya la-aan inaan ansax ahayn iyo niyada awalu Alcamal in lala xidhiidhiyo. Marka waxaa la odhan karaa usuul diin buu ka hadlayay, muxuu masalada usoo dhexgeliyey? Waxay u muuqataa, wallahu aclam, in ikhlaaskiina uu u jeedo xaythu tukhlasu, inuu uga jeedo camalkii niyo la-aan lama aqbalayo, yani haddii niya ay raacdo waa la aqbalayaa, bishardi inay niyadaasi noqoto khaalisa lilah. Oo niyadu siday culimadu kutubta qawaacid alfiqiya ku sheegaan waa laba nooc: niyat lcamal, camalkii in la niyeysto, macanaa samayntiisa ama ka tegistiisa, iyo niyat lmacmuuli lahu, cidda camalka loo samaynayo in la niyeysto. Niyada dambana waa ta loo yaqaano ikhlaaska ee kutub suluuk culimadu ay kaga hadlaan. Ta horano niyat lcamal waa kutubta fiqiga ta lagaga hadla weeye. Wasaa'iru lacmaali buu ihi, acmaashii dhammaanteed laa tukhalisu, addoonka wixii lagu kalifay ka ridi mayso, ilaa maca niyati, niya inay la socoto mooyaane. Xaythu meel tukhlasu, niyadaa la saafi yeelo, shuruuddeedii loo ilaaliyo, wixii burinaaye oo dhanna laga fogaado. Marka saa'ir laba macnaa loo isticmaalaa: saa'iro bimacnaa jamiica, waana sida halkan uu jeedo wasaa'irulacmaali, acmaashii dhammaanteed, iyo saa'iro bimacnaa baqiya ah. Saa'ir bimacna jamiic markay tahay min asuur bay ka timi, waa dayrkii meesha ku wareegsanaa. Bimacna albaqiya markay tahayna min asu'ri bay ka timi oo hambada ah. Marka acmaashii dhammaanteed, acmaal qalbi ha noqoto, acmaal carab ha noqoto, acmaal xubnuhu sameeyaan ha noqoto, laa tukhalisu, qofka naar ka badbaadin maysa uma jeedo, taasi hore inoo soo martay. Ee wuxuu u jeedaa qofka ka saari mayso cuhdatu takliif, wixii lagu kalifay, oo qofkii camalkaa sameeyey dumadiisu beri noqon mayso, oo dalabkiina kaga dhici maayo camalkaa samayntiisa, ilaa maca niyati, camalkaa samayntiisa niya inay la socoto mooyaane. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Haddaba camalkiiyo niyadu markay israacaan ayaa qofka wixii lagu kalifay uu ka dhacayaa, oo dimadiisu ay beri camalkii ku noqonaysaa. Hase haatee taasi shardi bay leedahay. Dee shardigaasi waxa weeye niyada lafteeda in laga saafi yeelo wax kasta oo niyada burinaya, shuruuddeediina loo dhammaystiro. Oo niyadu waxay leedahay toddoba xukun: xaqiiqatun, xukmun, maxalun wa zaman, kayfiyatun, shartun wa maqsuudun Xasan. Oo niyadu waa inay maxalkeeda, xaqiiqadeeda dee waa macruuf, xukumkeedana waa la garanayaa, waa waajib. Maxalkeedana waa inay dhacdo, qalbiga waa in laga niyoodo. Zamankeedana waa inay dhacdo awal waajibin dalika almanwiy ah, waxa u horreeya ee kaa la niyoonaya ka mid ee waajiba waa inay la xidhiidhsan tahay. Kayfiyadeeduna takhtalif biikhtilaafi almanwi, waxa la niyoonayaa si u kala duway bay u kala duwanaanaysaa. Dawaniga fiqiga ku aragnay weysada qofku siduu u niyoonayo, gebagabaysiga siduu u niyoonayo, salaada siduu u niyoonayo, salaaddii ma faralba, ma naafila, hadday naafila tahay ma muwaaqata, ma mutlaqa, mid waliba kayfiyad gaara bay niyadeedu ay leedahay. Shartunoo dee niyadu shuruud bay leedahay niyadu, shuruuddaasoo qaarkood niyada lafteeda ay u noqonayaan, qaarkoodna naawiga ay u noqonayaan. Marka shuruuddeediina waa in loo ilaaliyo. Maqsuudun Xasan, niyada qasdi baa laga leeyahy oo cibaadaadkiiyo caadaadka asalahaan lagu kala soocaa, maraatib alcibaadaatna waa lagu kala soocaa niyada. Marka xaydu tukhlasu wuxuu u jeedaa ay tusafa can kuli maa yubtiluha, niyada waa in laga saafi yeelo wax kasta oo burinaya, markaasi ayay niyadu nafci yeelanaysaa oo camalkii uu ku ansaxaya. Fasaxixi niyata buu ihi, niyada tasxiixi, shuruuddeedii iyo axkaamteedii u ilaali qabla alcamali, camalka horti.
Oo niyadu waa inay camalka ka horeyso, kama daba tagto camalka. Waati la kaalay bihaa niyada maqruunatan xaalo ay tay mid lala xidhiidhiyey bilawali, waajibka u horreeya ee camalkaa la niyoonaya ka mid ah. Oo haddii weyse ay tahay, weysada waajibkeeda u horreeya waa guslulwajhi, marka niyadii guslulwajhi waa inay la xidhiidho. Haddii uu markuu faraxalanayo weysada niyeysto oo mustaxdir liniya uu noqdo ilaa wejiga meedhistiisa uu ka gaadhayana ku filan. Wakadalika salaada awal waajibin fiiha waa takbiirat lixraam, marka niyada waa inay la xidhiidho takbiirat lixraamka, waa inay la xidhiidho. Waxaa laga soo reebayaa acmaasha uu yidhi niyo la'aan qofka kaga dhici maayo takliifkii, cudur takliif istithnaa'aad bay leedahay. Waxaa laga soo reebayaa turuugtaa laga soo reebaya, waxyaabaha la yidhi ka taga, ka tegistaasi ansixitaankeeda niyadu shardi uma aha. Oo zinada ka taga baa la yidhi, oo sariiqada ka taga ba, qatliga bigayri xaq ka taga baa la yidhi. Haddii qofku uu iska daayo isagoo aan iska dayntaa niyeysan, tarkii wuu ka ansaxaya. Oo dhow la odhan tarki kaamu ansixine, mid zinaystay ama waxaday ama wax dilay baad ka dhigantay la odhan maayo. Waxaa la mida dee isaalat najaasaat waa min aturuuk, oo niyadu shardi uma aha. Mubaaxaadkana, waxyaabaha mubaaxa ah ee aan dee xadd listixbaab walwujuub aan gaadhin, iyagana niyadu shardi uma aha. Laakiin turuugta iyo mubaaxaadkaba ajar in laga helo ayay niyadu shardi u tahay. Ansixitaankooda shardi uma aha, laakiin ajar in laga helay shardi u tahay. Shaygii xaaraanta ahaa ka tegistiisa ajar ka heli maysid haddaanad uga tegin imtithaalan liamri illah, hoggaansan aad u hoggaansamaysa amarka ilahi awgeed. Waxyaabaha mubaaxaadkaa samayntoodana ajar laga heli maayo haddaan loo niyeysan, niya aanay la soconoo loo niyeysan ataqawi cala alcibaada. Maalan hurdadii oo kale ajar laga heli maayo haddaan loo niyeysan in cibaadada loogu xoogeysto. Wain tudim buu yidhi, haddii ay daa'imto, haddaad wain tudim haddaad daa'imsiiso ay aniyata niyadii, ama wain tadumna waad odhan kartaa, hadday daa'imto niyadu xusuus ahaan ay qalbiga ugu jirto, xataa balagta ilaa aad gaadhay aakhirahu, camalkii aad niyeysatay aakhirkiisa, xusta waxaad koobi doontaa athawaaba ajarkii kaamilan xaalo mid dhamaystiran fi laakhirati aakhiro. Marka niyadu waxay waajib tahay fii awali alcamal, camalka bilowgiisa. Wa yajibu istisxaabuhaa xukman ilaa aakhiri alcamal. Waxaa kaloo waajiba inuu xukum ahaan qofku niyadii u wato ilaa camalkaa uu ka dhammaynayo. Xukum ahaan inuu u wato maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa inaanu la iman munaafi liniya, wax niyadii ay isdiidayaan ama meesha ka saarayo barabixinaya inaanu la iman. Laakiin laa yajibu istixdaaruhaa ilaa aakhiri alcamal, waajib kuguma aha salaaddii markaad bilaabaysay aada niyeysatay ilaa aad dhammaynayso inaad niyadii xusuusnaato. Oo mar haddaanad niyadii wax anfinayo diidayo barabixinaya aanad la iman, inay niyadii markaa qalbigaaga ka fakato oo wax kale aad kaga mashquushaa, niyadii dhibi mayso. Laakiin wuxuu ku leeyahay haddaad istixdaaru niya la timaado ilaa aakhiri alcamal oo niyadii xusuusnaanteedii qalbigaaga xaadir ku tahy ilaa camalkaad niyeystay aad ka dhammaynayso, xuzta athawaaba kaamilan fi laakhira, macnaa ajar dhamaystiran baad heli doontaa oo la mid ma tihid ka niyada fii awali alcamalu la yimi. Ila niyada lafteedu iyadaa cibaado ah, oo ka cibaadada awalulcamal ilaa aakhirihi xusuusnaa ee maanka ku hayay iyo ka awalcamalu la yimi, ka awalcamalu la yimi xukum ahaana u watay ilaa aakhiri alcamal, isku mid maaha xagga ajarka. Oo camal dheeraada buu la yimi ka niyadii xusuusnaa ee maanka ku hayay ilaa uu camalka ka dhamaynayay. Wain tudim haddaad daa'imsiiso ee niyata dikran xusuus ahaan aad u daa'imsiiso, Xataa balagta ilaa aad gaadho aakhiro camalka aad niyeystay aakhirkiisa, xuzta waad koobi athawaaba ajarkii kaamilan xaawley mid dhamaystira ajarkaasi, fi laakhirati aakhiro dhexdeeda ayaad koobi doontaa. Waniyatu buuri niyo, walqowlu iyo qowlkii, uma alcamalu iyo camalkii, bigayri wafqi sunnatin sunno si waafaqsan aanu dhicin, laa tuqbalu la aqbali maayo. Marka shardigii muwaafaqatu shariica ayuu alanku sheegaya, sunada halkan shareecadii buu uga jeedaa. Wuxuu leeyahy qofku hadduu niyo la yimaado, laakiin siduu wuxu niyeystay ay tahay si shareecada khilaafsan iyo sunnihii nebiga, la aqbali maayo niyeysigaas. Qowlkii shareecada aan waafaqsanayn la aqbali maayo, camalkii aan shareecada waafaqsanayna la aqbali maayo. Oo dee waa muxdathkii uu rasuulku yihi iska ilaaliya, wa iyaakum muxdathaati alumuur faina kula muxdathati bidca, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Qaala raximah llah, man qofka lam yakun aan ahayn yaclamu mid garanaya arrimaha soo hormaray iyo waajibaadka shareecada guud ahaan, manka lam yakun aanan yaclamu mid garanaya daka kan dheh, yaani aladi taqadam kan soo hormaray, falyas'ali man lam yajid mucalliman falyarxal, falyas'al ay caaliman mid caalimaha weydiiyo. Man lam yajid kaan helin caalim wax weydiiyana, man lam yajid kaan helin mucaliman mucalim barana, falyarxal safar ha u galo barashada waxaa ku waajibay. Halkan wuxuu leeyahay qofka aan garanayo waxyaabaha aynu soo sheegnay ha weydiiye cidda garanaysa. Weydiintaa xukunkeedu muxuu noqonaya? Hadduu waajib yahay weydiintuna waajib bay noqonaysaa, hadduu manduub yahay weydiintuna manduub bay noqonaysa, sunay noqonaysaa. Waxaanay hoos imanaysaa qaacidadii maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun bay hoos imanaysaa. Ilaahay baana dadkaan waxba garanayn amray kuwa garanaya inay weydiiyaan, oo yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Usuul diin iyo furuuc diin labadu way soo gelayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qoladii ninkii madaxa dakarka kulaa u fatwootay inuu maydho, hallaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi asu'aal. Haddaan iyagu garanayn cidda garanaysa miyay weydiiyaan? Jahliga waxaa dawo ka ah su-aasha. Markaa qofka muslimka ahi masaa-isha diintiisa cibaado iyo mucaamalaadkay doonayaan baa ku saabsanaadaane, haddaanu isagu aqoon u lahayn waa inuu culimada weydiiyo. Wuxu uhi man lam yajid kaan helin mucalliman mid wax bara, falyarxal ha safro oo litacalumi ha u safro, oo safarkaasi waajib buu noqonayaa haddii waxaa markaa barashadiisa uu doonaya waajib uu ku yihi, haddii kalena mustaxab iyo sunna ayuu noqonaya. Marka xataa haddii macallin mushqaayad qaadanaya mooyaane macallin kale u waayo, in mushqaayaddaas siiya waajib bay ku noqonaysaa, mar haddii waxaan la baraya uu yahay wax waajib ku ah. Rixladii iyo safarkiina waa sidaasoo kale. Rixladuna waa sunatu salaf. Nabiyullaahi Muusa wuxuu u rixlaystay ilaa Khadir si cilmi uu yaqaano isagoo aanu aqoon uu uga barto. Wakadalika saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim in badan oo ka midii safar bay u galeen lialab alxadiid, qaarkood xadiid qura raadintii ayay safar u galeen. Manka lam yakun aan ahayn yaclamu mid garanaya daakaa la soo sheegay, falyas'al ha weydiiyo ay alcaalima bihi ka garanaya. Man lam yajid kaan helin mucaliman mucalimna falyarxal ha u safro barashada diintiisa. Wa taacatun buu yihi daaco iyo cibaado miman daacadaasoo mid xaggii ka ahaatay yaakulu cunaya xaraaman xaaraan, mithlu lbinaa'i dhismihii oo kale weeye, yujcalu la yeelayey fowqa mawjin mawjad dusheed la yeelayey, mawjad dusheed laga dhisayey. Halkana wuxuu kaga warramayaa wuxuu hore inoogu soo sheegay camalka qabuulkiisa Inuu ikhlaas shardi u yahay, in Ilaahay daraaddii loo sameeyo, niyana lala yimaado. Sidaasoo kale shareecada inuu waafaqaa inay shardi u tahay. Shardi saddexaad baa alan ku sheegaya oo camalkii qofka in laga ajar siiyo shardi u ah. Camalkii inuu ka ansaxo shardi uma aha, laakiin camalkii in laga ajar siiyuu shardi u yahay. Camalkaasi waa maxay? Waa qofku in uu cunista, oo halkan looga jeedo isticmaalka xaaraanta, waa inuu ka fogaado. Oo qofki hadduu cibaadaad badan samaynayo, taacaad faral iyo sunnaba leh, laakiin uu xaaraan isticmaalayo, uu cunaya, uu cabaya, uu gashanaya, inay xaaraan tahayna uu garanaya, camalkaa saalixa ah laga ajar siin maayo, oo ajarkiisii xaaraanta iyo macsiyada uu samaynaya ayaa gubaysa, laakiin waa ka ansaxaya. Tusaale la yaab labuu sheekhu bixiyo, wuxuu yidhi qofka cibaadaad iyo acmaal wanaagsan samaynaya ee haddana xaaraan isticmaalaya wuxuu ka dhigan yahay camalkiisaasi dhisme mawjada dusheeda laga dhisay, badda dusheeda laga dhisay. Dhismahaasi mid taagan oo jira oo lagu intifaaco miyuu noqonaya? Oradoo intaad qaadato jaajuur iyo sibidh iyo dhagax iyo wixii kale wax lagu dhisaayey, badda sees ka dul dhis, kadibna guri ka dul taag, laa yumkin. Dhagaxa dhigtaaba uu quusaya, sooma? Sibidhkii mawjaddaa kala tuuraysa, jaajuurkii gebigiisa waxaa laga yaabaa inuu milmo oo ciidnimadiisii dib ugu noqdo iyo sibidhnimadiisii. Marka waa sidaasoo kaleo bimacnaa camalkiisii noqon maayo wax laga ajar siiyo oo uu ku intifaaco, oo macaasidiisa ajarkii gubaysa. Ha kaba ansaxa oo faralkii ha kaga dhaco, dumadiisu beri ha ku noqotabe. Waxaana taa u daliila soo rasuulku alayh isalatu salaam u odhan: man ataa kaahinan aw caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Qofka faaliye u tagee wax weydiiya, hadduu doono rumaysta, laakiin muu ictiqaadin inuu qeybka ogi. Hadduu ictiqaaday inuu qeybka ogi, uu ku gaaloobaya. 40 maalmood baan salaad laga aqbalayn. Laga aqbalayn macnaheedu waa maxay? Nafyu lqabuul huna wa nafyu ljaza, laga ajar siin maayo wey. Ee nafyu lijzaa maaha oo salaadaasi ka gudi mayso oo faralkii kaga dhici maayo maaha. Saxaabaduna sidaasoo kale waa yidhaahdeen. Oo Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadi ina arajula layaqdifu luqmata alxaraama fii jawfi. Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, nin baa calooshiisa ku rida hurmo xaaraana, maa yutaqabalu minhu 40 yowma, 40 maalmood camalkii saalixa uu sameeyey ajar laga siin maayo. Habaada bal isticmaalka xaaraantu siduu adag yahay baleeg. Dabaraani baa fil Awsat ku wariyey. Dadkiina maanta in badan xaaraan bay iska guranayaan. Mid baa qaad iibinaya, mid baa sigaar iibinaya, mid baa ribo ku shaqaysanaya, mid baa laaluush qaadanaya, mid baa musuq maasuq xoolo ku tabcanaya oo xoolihii ummadda boobaya. Isaguna inuu dhiban yahay isuma arko, dadkuna tuuguma yaqaaniin iyo mid Ilaahay caasiyo faasiqee fariid ba u yaqaaniin shaqaystay oo wax meel dhigtay. Markaasuu iska tukanaya, safka hor u gelaya, cumraduu tegaya, xajku tegaya, waa bilaa ajar, waa nin mawjad dusheed guri ka dhistay. Caaisha ayaa waxaa lagu yidhi saxaabigii la odhan jiray Zayd ayaa bayculciina wax ku iibsaday. Markaasa waxay tidhi, iyadoo la hadlaysa gabadhii arrintaa u sheegtay: abligii Zaydan anahu qad abtala jihaadahu maca rasuuli illah ila an yatuub. Zayd gaadhsiiyo u sheeg in xaaraantaa uu iibkaa xaaraantaa uu galay in uu ku buriyey jihaadkii uu nebiga alayh salatu salam isagoo la socda uu jihaadi jiray, inuu toobad keeno mooyaane. Waa halis weeye. Wa taacatun buu ihi camal saalixa, taacadaasoo min mid xaggii ka ahaatay yaakulu cunaya xaraaman, mithlulbinaa dhismihii oo kale weeye, yujcalu la yeelayay fowqa mawjin, mawjad dusheed laga yeelayay. Faqtac jar buu yidhi, yaqiinan ay muuqinan mutayaqinan, xaalaad tahay mid yaqiinsan, bilfu'aadi qalbiga ku yaqiinsan, Wajzim, oo si go-an u aamin, bixadathi alcaalami, caalamku inuu yahay mid soo dariyey, bacda alcadami, mid aan jirin intuu ahaa dabadeed. Axdathahu, waxaa soo dariyey caalamkan, caalamku waa makhluuqaadka o dhane, alilaahu, macbuudka xaqa baa soo dariyey, laa lixtiyaajihi, baahi uu u qabo awgeed umuu soo darin oo umuu abuurin. Walow araada, hadduu doono Ilaahay tarkahu, ka tegistiisa oo abuuristiisaba inuu iska daayo hadduu doono, lama btada'ahu, abuuristiisa ma bilaabeenba. Fa huwa Ilaahay facaalun, waa mid samayn badan, limaa yuriidu, wuxuu doono. Walaysa ma ahaanin mithaalun, tusaale, lahu, Ilaahay u sugnaaday. Walaysa ma ahaanin mithaalun, tusaale iyo mid la midoo u dhigmaa, lahu, Ilaahay uma ahaanin, fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa. Halkana wuxuu kaga hadlaya masalada ku saabsan xuduuth alcaalam. Masaladaasi marka sidan loo dhigee intaasun la akhriyo, in wax khaldani ay ku hoos jiraan qofka aan caqaa'idka dhigani fahmi maayo. Cilmulkalaam haddaad maqasho, udubdhaxaad iyo tiirka u weyne uu leeyahay waa masaladaasi xuduuth alxawaadith iyo xuduuth alacraad ama xuduuth alcaalam ba la idhaahdo. Masaladaasi waa masalada ay ka dhalatay inay diidaan sifaadka Ilaahay, gaar ahaan asifaat alficliya alikhtiyaariya, Muctazilo iyo Ashcariyaba. Nimankaas waxay la doodeen malaaxidadii Ilaahay jiritaankiisa diidanayd. Daliilka qura ee Ilaahay jiritaankiisa ay u daliishanayeenna wuxuu noqday xuduuth alcaalam ama xuduuth alxawaadith walacraad ayuu noqday. Masaladana waxay leedahay muqadimaat ama usuul, oo waxay yidhaahdeen caalamku waa xaadith bidaliili altagayuraat fiihi. Caalamku waa mid soo dariyey, bimacnaa waa mid jiro noqday isagoo marka hore aan jirin. Inuu xaadith yahay oo wax soo dariye uu yahayna waxaa u daliila tagayuraadka iyo isbedelada ku dhaca. Isbedelo badan baa caalam ka dhaca. Yani xuduuth alcaalam waxaa u daliila quri waa maxay? Waa tagayuraadka. Marka kulu xaadithin waa makhluuq, mid kasta oo soo dariyeyna dee muxdith waa inuu yeesho mid soo dariyey. Faxuduuth alcaalami daliilu calaa wujuud illah. Caalamku mar hadduu soo dariyey, mid kastoo soo dariyeyna cid la soo darisay in la helaa ay laga maarmaan tahay, ila iskama soo darin karee. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Caalamku cid soo darisay buu leeyahay, ciddaasina waa Ilaahay. Walihada xuduuth alcaalam wuxuu daliil u yahay calaa wujuud illah, ilahay jiritaankiisa. Intaa wax khaldano ku jira miyaad aragtaa? Wuu ku jiraa, iska ilaali. Ahlu sunna ma diidana xuduuth alcaalam in loo daliishado calaa wujuud illah, ilahay jiritaankiisa, oo caalamkan soo darintiisu ilahay wujuudkiisa daliil bay u tahay. Oo dee waxay noqonaysaa uun saddex midkood: inuu isagu isa sameeyey caalamkani, taasi ma suurtoodo, waxaan jirin siduu isu samayn karaa. Laba, in cidina iyadoonay samayn uu iska samaysmay un, taana caqligu waa diidaya. Ta saddexaada hadhe waa inay cid samaysi jirto, ciddaasina dee waa inay tahay cid macanaa qadiim oo caalamkan ka horreysay oo wujuud azaliya leh, sifadaana Ilahay un baa subxana wa tacala leh. Marka wujuud alcaalam waa xuduuth alcaalam waa daliilu calaa wujuud illah. Ahlu sunna waxay diidan yihin waa maxay? Laba mas'alay diidan yihin: in xuduuth alcaalam laga dhigo addaliil alwaxiid calaa wujuud illah, daliilka quree tusinaya ilahay jiritaankiisa, oo adilada ilahay wujuudkiisa tusinaysaa way ka ballaadhan tahay, ka badan tahay soo darinta caalamka, xuduuth alcaalam ama xuduuth alxawaadith walacraad. Taasi waa masalo. Masalada labaad, Ahlu Sunna waxay diidan yihin in la yidhaahdo tagayur alcaalam Ayaa daliil u ah xuduudkiisa. Tagayur alcaalam baa daliil u ah maxay? Xuduudkiisa. Oo kayfiyatu yunkiruun kayfiyata ama ihbaat alashcariya likayfiyati xuduuth alcaalam. Ahlu Sunna waxay diidan yihiin ashcariyadu qaabkay u sugeen soo darinta caalamka oo tagayurka inay ka dhigeen daliil xuduud bay Ahlu Sunna diidan yihiin. Soo soco, xuduuth alcaalam daliilkiisa in laga dhigo tagayuraadka iyo isbedelada ku yimaada, maxaa ka dhashay? Mushkila halkaa ka soo waajahday ashcariyo iyo muctasilaba, oo markay yidhaahdeen caalamku waa xaadith, inuu xaadith yahayna waxa u daliila tagayuraadka, waxyaabaan kusoo darinaya, qaar ay imanayaan, qaar ay tegayaan, qaar ay bilaabmayaan, qaar ay baaba'ayaan. Waxaa ka hor timi nusuusta tirada badan ee tilmaamaysa Ilaahay inuu leeyahay sifaat ikhtiyaariya, afcaal aanu hore u samaynna uu sameeyo, afraaddeeda aanu hore u samayn iyo axaadkeeda uu sameeyo. Ina Rabbii gadiba alyawma gadban lam yaqdab qablahu milahu. Marka laba midkood bay u noqotay inay daliilkii u daliilahaa xuduuth alcaalam oo ah xuduuth alacraad watagayuraat, soo darinta sifaadka iyo tagayuraadka, inay ka tanaasulaan oo malaaxidada dabeetana ay u jabaan, iyo inay sifaadkii Ilaahay diidaan. Laba darar mid doora bay noqotay. Dabeetana waxay doorteen inay sifaadkii Ilaahay diidaan oo yidhahdaan sifaat alacmaal, sifaat alafcaal waa sifaat dee afraaddeeda iyo aaxaadkeeda uu yahay xaadith. Haddaynu Ilaahay u sugno, dee acraaddaa soo darinteedu waxay daliil u noqonaysaa inuu Ilaahay xaadith yahay, Ilahayna waa xaadith lama odhan karo. Idan xalku waa maxay? Sifaadka waa inaynu diidno, Ilahay subxana wa tacaala aynu ka anfino. Marka masaladaasi ayaa meesha ku jirta. Khulaasadeeduna waxay tahay caalamku waxay dhahen waa xaadith, waa mid soo dariyey. Inuu xaadith yahina waxaa u daliila inay acraadi la soo daristo sifaat iyo tagayuraat. Marka wax kasta oo acraadi ay ku soo darisaana waa xaadith buu noqonaya. Walihaada kulu xaadithna waa makhluuq. Marka si aanay u noqon Ilaahay waa xaadith oo waa makhluuq, waa in asifaat alficliya alikhtiyaariya Ilahay laga anfiyo. Waddadaasay mareen. Marka masaladan xuduudka ku saabsan, xuduud alacraad, waa masale aada u ballaaran, masalada cilmulkalaamku ku dhisan yihi, iyaguna aad ay isugu khilaafaan. Waa masalo daliilnimadeedana waxyaaba fara badan oo lagu bushin karaa ay ku soo aroorayaan qaabka iyagu u dhigeen marka la eego. Waayahay, wuxuu yihi: faqطac jar yaqiinan, ay mutayaqina xaalaata mid yaqiinsan, bilfuaadi qalbiga ku yaqiinsan, wajzim si go-an u aamin bixadathi alcaalami, caalamku inuu soo dariyey, bacda alcadami midaan jirin markuu ahaa kadib. Axdatha waxaa soo dariyey caalamka alilahu baa soo dariyey, laa lixtiyaaji baahi u baahanya awgeed uma soo darin oo uma abuurin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilahay cidna uma baahna. Walow araada hadduu doono Ilaahay tarkahu caalamka abuuristiisa ka tegistiisa lama ibtada'ahu ma bilaabeenba. Fa huwa Ilaahay facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonayo, wuxuu doono. Walaysa ma ahaanin fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa lahu Ilaahay uma ahaanin mithaalu, yanaa mid lamidi, ay mumaathilu, mid Ilahay subxana wa tacala lamidi. Walam yakun lahu kufuwan axad iyo laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.